Kuri adiga ma wax gaarana laga siiya? Ii sheeg, qoladiina Habar Awal, ma wax gaara laydiga naasnuujiyaa dowladnimada iyo nabadda? Yaa wax gaara miyaa laga siiyaa? Waa no. Wataa Yusra Harti samuuradda ordaysa ayna dhegaysanaysaa. Anigu inaan Yusra Harti u jawaabo, I don't have that fucking time. Umaan soo gelin lifeka inaan Yusra Harti la murmo iyo inaan Yusra Harti meeg la qaato iyo inaan Yusra Harti u jawaabo. Anigu lifeka waxaan u soo galay inaan Habar Awal reerka la idhaahdo la hadlo. Inuu hiidku idin gaadhayna waxaa caddaynaya niikada samuuradda aad niikinaysaan. Hooyada iyo Garxajis iyo nasabadaada iyo Cabdiraxmaan Celiya waddaniba ku yaalla. Waan duminayaa baan ku uri, waan duminayaa, albaabkaan u laabayaa dee, ama oy ama samada qabo. Ballan baan ku qaaday, ballan, ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday. Hadday sii jirto Cabdiraxmaan Ciro sii xukumo 2 biloodoo dambe, garhkaasi naag buu ku yaallaa haddaanan nolosha kuu gubin. Waa mid xaqiiqa weeye. Futada kala qaad ama futadii aabbaha kala qaad. Ayuhal Yusra, weligaaba waxaa ahayd Yusra Cali, Yusra Harti, Yusradii qurunka ahayd, tii ooyi jirtay, tii guntahayd. Hargeysa adigaa dulsaar ku ah, Hargeysa adigaa dulsaar ku ah, Hargeysa adigaa ka baxaya, Hargeysa adigaa ka tegaya, Hargeysa adigaan ka talin doonin. Hargeysa wallaahi inaan la wada joogi doonin haddaan gaadhsiin waayo in nolosha lagu kala guuro oo waxba la isla cuni waayo oo nabadda la kala qaato oo la is aamini waayo oo ganacsiga la kala xidhan waayo. Biriishka Hargeysa la iskuma gudbayo wallaahi ah. FM intaan ku xidho ayaan qarxinayaa. Waa mid xaqiiqa weeye. FM intaan ku xidho waan qarxinayaa baan dee ka uri, bem baan ka siinayaa kitaabkeedana. Xataa ereboodadaan kala laabanaynaa. Qoladiina hilibka qashay Yusra Harti ee afmaris Garxajiska jirkooda awlba marsta aan qiimaha lahayn, adiga iyo aabbaha iyo Yusra Harti guntaa tahay xalka ka timid Muuse Cabdallahaga iyo ciidagalahaagaba albaabkan u laalaabaya baan kulaadaan futada kaga soo saaraya, bud baan kaga soo saaraya madaxtooyada. Waryaa kalab yahow, kalab ku dhalay, futadaad kala qaadeen. Labadeenna adigaa dulsaar ah, labadeenna adigaa dulsaar ah. Dalka adigaa ka tegaya, dalka adigaan xukumi doonin, dalka adigaan fadhiyi doonin, dalka adigaan madax kasii noqon doonin. Waa mid xaqiiqiyana wey. Ayuhal Yusra, kelmad beena haddaan ku sheegayana 2da bilood ee soo socda wixii dhaca waan arki doonaa, waan se u wada joognaa, waan arki doonaa, waan se u wada joognaa. Waa halkaad nabad iyo amni iyo dowladnimo ku heshid, Cabdiraxmaan Afcayoy, adiga iyo yusradaada iyo Garxajiskaaga iyo inanka yara ciidagalale wasakha, waa halkaad nabad ku heshid. Ha inanka yar soo garan maysa afka caanyada leh, soo kaa garan maysaan? Yaa soo garan maysaan kaa? War yaa Habar Awalay, inankaa yar ee ciilanay cuqdada qabay, ciidagale midgaanka laangaabka cuqdada qabay, Yusraarta iyo baha Garxajiska ah ee hilibka qale gaajoonaya, awgiiba gaajoonaya, adeerkiis dhexda kor dhacay nacdasha ah, waa inaad kabaha kaga saartaan magaalada Hargeysa. Hadduu 2 biloodoo dambe idiin sii fadhiya baan ku yidhi madaxtooyada, qof jira ma ahaanaysid. May maqlaysaa inankaaga yar ee wasiirka sheegayna madaxa yar oo ciidagalow gun yahay guntu dhashay? Waad ciilan tahay, afkuna waa kumaroorin yahay, Yusraartina waa tahay Garxajis ciilan oo baaha Garxajisaa tahay. Mid baad ogaanaysaa, madaxtooyadu gurigii hooyadaa maaha, madaxtooyadu gurigii hooyadaa maaha. Madaxtooyada ciidagala ma leh, madaxtooyada ciidagala ma leh. Gun yahay guntu dhashay. Adiga iyo odayga kala dhukuran ee kula midka ah ee meesha fadhiyaba albaabkan idin laabayaa labadiinaba. 2 biloodoo dambe haddaad sii fadhida, carabkaa xune haddana carabkaa kaa jirin beelaanahay, carabkaa xune dheere uraya haddaanan kaa jirin oo kaa soo ridin, beenaala anigay qor, beenaala anigay qor. Gun yahay guntu dhashay. Hargeysa ama adaa ku hadhay ama anaa ku hadhay oo midxaqa weeye. Wax dowladnimo la idhaahda oo inaga dhaxaynaysaa oo dambana ma jirto, meelaad xukuumad kasii ahaanaysaana ma jirto. Siilkii hooyadaa baad hoosaysaa, oo midxaqa weeye. Gun ciilan oo cudad qaba baa tahay. Inankaaga yara jaahilka ah Cabdulaahi ku idmaya cantaramaqashka carabka dheer hadalkiisa aqoona jaahilka ah, dulli yahay dulligu dhalay madaxa yar leh, carabkaad sidaa leedahay maqas baan kaaga jaraya carabkaa dheer. Ha carabka ayaan kaaga jarayaa hadduu Ilaahay ku idmaayo, maqas dheer baan kaaga jarayaa. Midda labaad, soo maqli maysaan?
Dadkan waa waar falaba. Maxaa idin waale? Maxay idin wada gebiga madaxtooyadaba faldhiga hooyada ha wastee ina ka yara ciidagalo kala socdaa meesha ka soo baxay odayga dhukurana af Soomaaliga ilaawey. Fal baan idiin dhigayaa meesho nabadda kuma sii fadhiyeysid. Aabbaha iyo ciidagalayna sabadaada iyo isla daa'uudkaagaba was sinjiga aabbaha iyo wadanigaaga iyo isilkaagaba iyo dowladnimada sheegaysa banacala ku yaalla. Gabalkaan rogayaa baan kuri oo gabalkeedaa kicinaya. Da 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 ayaad haysaa carab dheer baad soo dhigaysaa. Waa haddaad sii xukunto ood madax sii ahaato. Qoladiinan Habarawal, qoladiinan Habarawal, qoladiinan Habarawal, may maqlaysaa? State of Somalia looma baahna. Nacla adigii aabbaha iyo State of Somalia ba wase. Maxaa State of Somalia kaa galay? Sinjiga aabbaha iyo State of Somalia ba wase. Waxaa anaga hanoola imanin. Ficil ma leedahay? Waar ficil ma leedahay? Ragnimo ma kuu jirtaa? Ku dhac ma leedahay? Yes or no? Ku dhac haddaad leedahay, inanka yara ciidagale ee madaxa weyn ee madaxtooyada fadhiya bil dambe yuu sii fadhiyin madaxtooyada. Bil dambe madaxtooyada yuu ka sii talinin. Bil dambe intuu biyo ku cabo yaanu martaa soo fadhiyin. Dowladnimada la sheegaya albaabka u laab, albaabada u xidh baan ku uride. Kaba ka yaryar waa inaad qaatiisaa. Hargeysa ma ciidagalaale mise Muse Cabdalaale? Gaashaamaynu ku celinaa iyo toon. Waa inuu hilibkiisii qalaa, waa inuu Muuse Cabdalihiisii iibiyaa, waa inuu bakooradihii iyo cadarkii iyo moogtahay kitaabadii intuu kaariyoonaha saaru aabihii iibin jiray ee miski jaamaca hortiisa uu ku iibin jiray waa inuu ku noqdaa. Aabihiibaa bakooradaha iyo kitaabada iyo moogtahay haddii la ku iimayo koofiyadaha ku iibin jiray Muuse Jaamaca, isna tiibuu ku noqonayaa. Ma soo dhaafi kara biriishka Hargeysa. Waa waryaa, waa in la kala go'aa, waa in la kala go'doomaa, waa in la kala hadhaa, waa inaan la isku tallaabin. Xataa eraboodka xataa inoo kala xidha. Soo maqli maysaan? Degmada Koodbuur la idhaana magaca waad ka bedelaysaan. Xigmaawi u bixiya, degmada Xigmaawi u bixiya doontaan xadaa ama Muuse Biixi u bixide. Magacaasi waa laga bedelayaa. Ninkaa ciidagale magaciisa waa laga bedelayaa. Waa mid xaqiiqa weeye. Ma maqli kara degmadaba Koodbuur ah. Biriishka Hargeysa afarta koona waxaad kaga xidhaysaan bam. Ha dumo, ha ololo, ha ashahaato. Ciidagale meel ay ka soo tallaabaan iyo Yusra Hartay ha waayaan. Awalba way gaajoon jireen. Khudaartana inagaa keena, bariiskana inagaa keena, biyahana inagaa soo furna, soo ma ogin? Shidaalkana inagaa keena, dhaqaalahana inagaa hayna, ganacsigana inagaa hayna, taajirna inagu naga dhashay. Waa xaqiiqiya wey. Shidaalkaad ku cunaqabataynaysaan, raashinkaad ku qaaliyeynaysaan, bariiskaad ku qaaliyeynaysaan, xataa khudaartaad ku qaaliyeynaysaan. Amxaaro xabashi ah oo gun ah noqday martaa fadhiyo gaajoonaya ha baktiyeen baanku iyagoo qaxootiya. Awalba qaxooti bay ahaayeen berigii horeba. Isxaaquna dooxa Hargeysa biyaha ka darsan jirin oo biyo may haysan, mise garmaysid? Ciidagalana biyo cad iyo hilib bay isku dari jireen, markay isla karaan bay iska cuni jireen. Markay maraqaa iska cabaan hilibka cunaana moogta dilaa kuyid maayo. Ciidagala gob inta kale gun bay oran jireen, saasay oran jireen moogta. Ha, waa wixii wey. Waar wixii xoola ahaabaa dalka qabsaday, waar dad ciilan baa dalkan qabsaday, waar gun baa qabsatay, waar dad aan dowladnimada aqoon baa qabsaday, waar madax ciilan baa qabsatay, waar dal dadka duminayaa qabsatay. Walaalayaal, waad og tihiin shalay toole inantii yarayd ee Soomaaliya lagu soo celiyey ee loo diiday showga ee fanaanada ahayd ee Hargeysa lagu soo dhoweeyey ee showga loo qabanayay, markhaatibaad ka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar soo bixiyey, Ciruu soo siiyey, xukuumadda Ciruu soo siiyey. Wuxuu ku yidhi amar waa inaad ku bixisaa, waa inaad joojisaa showga. Waa kii carqaladeeyey inankii yaraa Arab ee madaxa weynaa ee Iskalaaji xafladiisa ka heesayey. Hadda showgii Iskalaaji buu ka heesayey labadii habeennimo, moogta? Showgii Iskalaaji buu ka heesayey isagoo xil hayo oo adduunka ku idmo dee bara saabkii dhammaaya ayuu ka heesayey. Inanta yarkeedana wuxuu ku leeyahay 12-ka ma dhaafi karto, 12-ka bahayo, 12-kaagaba was. 12-ka ma guriga hooyadaad moodaysaa? Waar waxaan ku weydiiyo, ma waxaad moodaysaa inay 12-ka markaad leedahay madaantii Arab baad moodaysaa? Ma Arab baad moodaysaa hadduu inuu hoteelka leeyahay? Dee hoteelka Arab ma laha. Hoteelka ay ku qabsanaysa gabadhu fanaanadu waar Arab ma laha, Garxajisna ma laha, annakaa iskale, unuka iskale. Soo maqli maysid? BKM baan la hor joogaa 5ta subaxnimaan soo shiday inaan doono.
Adna halkaasaa magacaas kaaga dhufan haddaad ujuudda soo istaagto aabbaha iyo dowladnimada was. Ayuu hal ciidagale, ma ciidagale xun oo jaahila oo madow oo gaaban bayna xukumaya, walaalayaal? Waar ma dad guna idin xukumaya? Ii sheega, ma dad guma idin xukumaya? Ya ma gun baa idin xukumaysaa? Ii sheega. Waar ma dad ciidan baa idin xukumaya? Ya oo waxaa hurdaa oo waxaa dalka hidmayo, ma sanabba, ma qof caadiya, ma madaxweyna, muxuu yihi qofkani, walaalayaal? Bal ii sheega aniga. Qofkani go'aan ma leeyahay? Talo ma leeyahay? Dalba Cabdiraxmaanow, waa laguu khasaaray, dadkiibaa kuu khasaaray, codkii lagu siiya laguu khasaaray. Dee codba laguma siinay, waan ognahay annagu ye. Ma cod baa lagu siiyey? Cod laguma siina. Kursiga waa lagugu sasabay, kursiga waa lagugu sasabay, madaxaa lagaa baryey, xukunka qaba baa lagu yidhi. Waad hurudaa, habeen baad tahay, gambal damaad tahay. Uma qalantid dalka inaad xukuntid, uma qalantid inaad madaxtooyada sii fadhidid, uma qalantid in madaxweyne lagu dhahdo. Taladeeda iyo aqligeeda midtoona ma lihid. Waxaa tahay qofkii isagoo bil fadhiya la xidhay, isagoo madaxweyne ah xabsi guri lagu xukumay baa tahay, oo Muuse Biixi soo sideeday baa tahay. Waxaa tahay ninka Soomaali weyn ka amar qaata, shisheeye, balaayo iyo qurun iyo meel kale gacanta ay kaaga jirtaa. Qaranka Somaliland baad baabiinaysaa, Somaliland baad Soomaali weyn geynaysaa, waad khaayimaysaa, been baad sheegaysaa. Ilaahay miyaanad ka baqan? Qof Ilaahay dilaya miyaad ahayn? Rasuulkiisi miyaanad ka baqan? Maxaa dalka lagugu dhiibay? Dalka maxaa lagugu aaminay?